Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga iyo guud ahaan Soomaali weyn. Sanad wacan oo wanaagsan. Keliimaha waxaan xisaabineyna sanadka, laakiin maalin walba oo cusub maalin aan isxisaabineyno waayo. Adigana inay ku noqoto ayaan rajeynaya oo maalinta cusub aada naftaadii aad ku xisaabisid, Ilaahayna aad ugu mahadisid maalintaa maanta ah inaad soo gaartay, oo maxay ahaydey adoo nabad qaba, adoo caafimaad qaba, in Ilaahay naftaadii mar kale ku sii, oo fursadaas qaaliga ah dad badan ay rajeynaya inay helaan laakiin aanay heli karin, oo adiga Ilaahay subxaana watacaala uu kusii aadan dhuminin. Waxaan ku rajeynayaa riyooyinkaaga in Ilaahay uu ku xaqiijiyo, wax walba ood rajeynaysid oo dunida aad ka rajeynaysid inuu Ilaahay ku xaqiijiyo. Aadan iloobintii aakhiro. Mar walbana noloshaada isku dheelitir labada daarood. Haddaadan isku dheelitirin, waxaa noloshaada baraka ma lahaanayso. Marka isku dheelitir samee labadaba, tan koowaad iyo tan aakhirabo isku dheelitir samee. Marka maxaa ku xasuustaa, daawade, sanadkii tegay? Maxaa saameyn ah ayuu kugu reebay amba uu kaaga tegay? Maxaa kuu hergelay sanadkii tegay? Maxaase kuu hergelin sanadkan aad ku naawileysaa inaad xaqiijisid? Haddii aanay waxba kuu hergelin, waxba xanaaqin. Maanta ayaad haysataa, beri ayaad haysataa, insha Allah biidni Illahi alkariim. Maadaama rajo ay tahay inaan beri gaarayn oo mar walba aan rajeynayno, haddaanan gaarin xataa rajada ay ka mid tahay in beri la gaaraayo. Soo beriyaa sameynaysaa, maanta ayaa sameynaysaa. Laakiin maxaa waay muhiimadda? Maxaa saameyn ayuu kugu yeeshay? Maxaa jeceshahay in shakhsiyadaadii aad ka bedeshid ama dadnimadaadii? Maxaa jeceshahay sanadkii hore amba maxaa cashir oo qaadatay oo sanadkan hubaal aadan qaadan doonin? Haddii aad qaadatay cashar qurux badan laakiin aan xanuun lahayn, maasha Allah tabaaraka Allah waay. Haddii aad qaadatay cashir lagu baraayo oo macalinkii uu noqday macalin aada u adag, amba macalin, macalimad amba macalin aada u adag, oo cashirkii cashir kulul u ahaayna, waxaa waaye adigana noqo arday clever a noqo oo yaa lagugu soo celin. Waayo mar walba cashir xanuun badan haddii lagugu soo celiyo, waxa damqanayo waa jirkaaga, waxa damqanayo waa naftaada. Marka ayaa lagugu soo celin casharada xunxun, casharada kulul yaa lagugu soo celin, laakiin casharada quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah, dheysid kudayasho ayay mudan yihiin. Taas muhiim waaye oo mar walbo inaan maxay ahayd buug aan ku qoran ay tahay. Haddii aad aragtid maanta cashar qurux badan ama qof hebel wax ayaan ka bartay aad dhehaysid sidoo kale, maasha Allah tabaaraka Allah, waa inaad buug ku qoratid maalin maanta maanta waxaas ayaan arkay oo aada u qurux badan. Xusuusahaaga waa inaad gelisid, xusuusaha inaadan iloobin, oo buuggaaga iyo qalinkaaga aad haysatid, waxa aad rajeynaysid iyo waxaad maanta la kulantay inaad qoratid muhiim waayo. Muhiim waxay u tahay markii sanadka oo dhammaado buugga aad furtid, wax badan oo ku farxad gelinayo ayaa arkaysaa buuggaas. Mar walba oo maxay ahayd nolosha xataa ay ciriiri kaa dareento, aad furtid, waxawaaye wixii adiga aad soo martay oo kaa qoslisinayo, oo kaa qoslinayo waay. Wax aada u qurux badan waay. Marka maxaa saameyn ah oo kugu lahaa sanadkii tegay? Maxaa ku xasuusanaysaa? Maxaa ku xasuusanaysaa? Xusuus waxaa rabnaa aada u qurux badan ayaa rabnaa annagoo dhan. Sanadkii tegay waxaa waaye annagoo dhan ee qeyb bulshadii ka mid ah. Sanad wuxuu ahaa culeys ayuu ahaa oo wax maxay ahayd mana farxad gelinin, run ahaantii mana farxad gelinin. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay qadarkiisa iyo waxaa waaye qeyb ka mid ah iimaanka waa inaan qaadano, shar iyo kheyrba inaan qaadano qadarka qeyb iimaanka ka mid ah, waa maadaama aan nahay dad caqiido leh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Keliya waxaan jeclahay inaan isxasuusino waxyaabihii quruxda badnaa ee kuu hergelay sanadkan. Haddaanay kuu hergelin, maxaa adiga kaa qosliyey oo kugu yaabka badnaa oo sanadkan aad aragtay bulsho ahaan? Ilan bulshadii waxyaaba cajiib ayaa maalin walba oo imaanaya. Maxaa kaa qosliyey? Maxaa kaa farxiyey? Keliya waxaa rabnaa inaan isxasuusino waxyaabaha farxadda leh. Waxyaabaha murugta leh waxaabaa qeyb ka mid ah bulshadii oo anigaaba idinla hadlaayaba aan ka mid ahay. Sanadkii hore wuuna uga tegay, laakiin meeshiis ayaan ku duubeynaa. Murugteena wax dhammaanaya ee ma ahan, qalbiyadeena wax ku duugan waay. Waqtiga Ilaahay ugu talagal ayay dhammaanaya, laakiin ma ahan xaqna uma lihi inaan maxay ahayd idinkana aan saameyn aan idinku sameeyo, aan dhaho waa oynaya haliila ooy. Maya, waxaan jeclahay keliya inaan idin tusiyo wejigeyga quruxda badan, anoo faraxsan, anoo qoslaayo, xaalad walba aan ku suganahay, alxamdulilah dhahaay. Marka adiga saas si lamid ah qoraalka aada noo reebeysid ha ahaado qoraal aada u qurux badan oo dadka maxay ahayd ambana farxad geliyo amba ku dayasho mudan, oo waxaasan sameeyey aad dhehaysid. Muhiim waay ra'yigaaga aad dhehaysid waxaas ayaa ii hergelay, waxaas ayaan jeclaystay, waxaas ayaan arkay. Wax uun inaad kusoo biirinaysid hubaal hubaal